Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran boggayaga aan ku leenahay Facebookga iyo YouTube-ka, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cashiro dhowra ama xalaqado dhowra oo ku saabsan axkaamta Ramadaanka. Waxaan ka hadli doonnaa fadligeeda, waxaan ka hadli doonnaa xukumkeeda iyo xikmadda ku jirta. Waxaan insha Allahu ka hadli doonnaa soomku yuu ku waajibaa, yuu ka ansaxaa. Waxaan ka hadli doonnaa soonka maxaa jebiya. Waxaan ka hadli doonaa soonka yaa loo ogol yahay inay afuraan. Waxaan ka hadli doonaa haddii ala soonku sunanka uu leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha makruuhaadka ee laga fiican yahay laakiin aan soonka jebinin. Iyo waxaa kaloon ka hadli doonaa su'aalaha ugu badan ee soo laalaabta markay bisha Ramadaan timaado. Markaan sidaa guud uga hadallo baan soo ururin doonaa su'aalaha u badan ee soo laalaabta, gaar ahaan kuwa culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Inaha iyo wixii kale Ilahay naga waafajiyo ayaan ka hadli doonaa casharada iyo xalaqadaha soo socda hadba intii ay nala gaadhaan. Wakhti kooban oo 15 20 daqiiqa ay xalqadiiba ka koobnaan doontaa, si aanay wakhti dheer kaaga qaadanin dhegaysigeeda iyo dhuuxidda cashirkeeda. Sidoo kale ay kugu suura gasho haddaad rabto inaad ku celceshato mar walba wakhti kooban aad ku dhammaysan karto. Bisha Ramadaan waxaan cashirkeenna horreeya ku bilaabaynaa fadliga ay leedahay inaan wax ka tilmaanno. Waayo fadligu wuxuu u yahay guubaabo, wuxuu u yahay dhiirigelin, wuxuu u yahay jeclaysiin, intaasoo keenaysa inuu qofku si fiican ugu diyaargaroobo bisha Ramadaan kuna taamo inuu si fiican u soomo. Bisha Ramadaan fadligeeda waxaa ka mid ah Ilaahay ku gaar yeelay in Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka ah oo kalaamullaahi ah, Ilaahay xifdiyey looguna talagalay in adduunkan lagu maamulo, ahna mucjisada ugu qiimo badan ee nebiye la siiyey. Ilaahay wuxuu u doortay inuu bisha Ramadaan soo dejiyo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aanka lagu soo dejiyey. Dhexdeedaa Qur'aanka la soo dejiyey. Qur'aanka keliya ma ahanee Tawraat iyo Injiil iyo Zabuurna bisha Ramadaan ayaa iyagana la soo dejiyey. Kutubtii Ilaahay oo dhan oo Qur'aanku ugu dambeeyey ayaa Ilaahay u doortay in bisha Ramadaan ay soo degaan oy hordhaco soo gaadhaan basharka iyo bini aadamka. Kitaabka Qur'aanka waa kitaabka Ilaahay hidaayadiisa uu lafdhabar uga dhigay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Saa darteed baa maalinta marka la soomana in la aqriya ay fiican tahay. Habeenkii Ramadaan marka la joogana qiyaamkii iyo salaaddii la tukanayay Qur'aanka lagu akhriyaa oo shahrulqur'aan loo yidhaahdaa. Saasaa shahrulqur'aan loo yidhaahdaa. Taasi waa fadliga koowaad ee bishu ay leedahay. Fadliga labaad oo isla Qur'aankii la xidhiidha oo Qur'aanka lagu sheegay waa bisha habeenka gaarka ahay ka soo degtay oo Laylatulqadri la yidhaahdo. Ilaah yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, leyladii sharafta badnayd Baan soo dejinnay. Lafdulqadri laba macnoba waa xambaarsan yahay. Sharaf iyo makaano iyo qadar weyn habeen leh baa la soo dejiyey. Kaana waa aayaddan halka laga qaadanaya daahirka aayaadkan ay yihiin. Waayo Ilahay wuxuu ku tilmaamay khayrun min alfi shahr. Makaanada iyo darajada ay leedahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. 1000 bilood waa 83 sano iyo waxoogay, dadka waxaa yarba cimriga inta gaadha. Habeenka Laylatulqadriga ah markan Ilahay wuxuu ku magacaabay habeen barakaysan inay tahay. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan baan soo dejinnay. Waxaa kaloo Ilahay ku tilmaamay habeenkaas in malaa'igtu soo degayso, habeenkii oo dhan wareegayso, dadka salaamayso. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waxaa kaloo Ilahay habeenkaa ku tilmaamay leylatulqadriga ah in sanadkii waxa la xukumo la qaybiyo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunaa mursiliin. Habeenkaa mar baan si gaara uga hadli doonaa, sunanku ka mid yahay dadaal gaar oo la bixiye fadaa'isha bisha Ramadaan inuu ka mid yahay weeye. Maxalushaahidka halkan hadda aan u sheegnay ama aan u keennay. Fadliga saddexaad ay leedahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala habeen kasta oo bisha Ramadaana dad baa naar laga xoreeyaa, dad dembi galay oo naar mudan lahaa ayaa Ilaahay khaladkay ku mudan lahaayeenna ka cafiyaa, iyagana naarta ka xoreeya. Nabigaasa yidhi alay slam xadiidkii Abi Umaama, walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fii kulli leyla. Habeen kasta oo bisha Ramadaana dad dembeebay baa la cafiyaa, naarna laga xoreeyaa. 30 beri ama 29 beri ama habeen way mudan tahay inaad dadaasho si maruun aad ugu darmato kuwa Ilaahay naarta ka xoreeyey. Ilaahayna ugu daro, hanayna waafajiyo camalkii iyo asbaabtii laynagaga xoreyn lahaa. Waa fadliga saddexaad in kelmaddeennan ku soo qaadanayno. Fadliga afraadan ku soo qaadanayno, albaabada khayrkao dhanna waa la furaa, albaabada sharkoo dhanna waa la xiraa. Saa darteed baa waxaa furma albaabada jannada, waayo khayrka albaabadiisii baa furan jannada lagu gelaya. Sharka albaabadiisana waa la xiraa. Saa darteed bay albaabadii naartu xidhmayaan, waayo waxaa xidhan sharkii lagu gelayey. Waana sida Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra ka wariyeen, tuftaxu abwaabu aljannati wa tuglaqu abwaabu nnaari. Riwaayadka qaarkood waxay dhaheen in Ilaahay uu soo diri doono mid yidhaahda, yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayrka doonayow soo degdego kaalay, albaabadii khayrka iyo jannadaa furan. Qofkii xumo iyo shar doonayow gaabso oo joog, albaabadii sharka iyo naartu waa xidhan yihiin. Waa fadli ay leedahoon bilaha kale la wadaagin. Fadliga shanaad ay leedahay, shayaadiintii dhibka badnaa ee khatarta badnaa baa la xidhxidhayaa bisha Ramadaan. Waana sida Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hureyre ka wariyeen, tusafadu fiiha shayaaiin. Riwaayadka qaarkood baa qeyd qayb gaara inay shayaadiintu yihiin la xidhxidhaya sheegayoo maradatu shayaaiin yidhi, kuwooda madax adagee khibradda badanee ku mudxay ku gaamuray dhuminta aadamaha iyo baadiyeynta. Saa darteed waxaad arkaysaa bisha Ramadaan Dadkii oo dhan oo masaajidii imanaya, masaajidii oo buuxsamaysa, dadka waa uun joogan ogow magaalada, laakiin shayaadiintan khatarta ah ee gaamuray ee ku murxay dhuminta ee khatarta ahaa baa meelo ku wada hayay oo jidadka u wada taagnaa. Haddii lagu yidhi maradatu shayaatiin baa la xidhayaa, kuwa aan kuwaa gaadhin sharka oo aan la xidhaynin baa jira. Iyadana waxaad ku garanaysaa sharka weli wuxuun baaqi ka yahay ee dadka in uun haba yaraadaane la luminayo oo la dhuminayo oo dariiqii ka leexanaya. Waxaa ka mid a fadaa'isha ay leedahay qofka maalinteeda sooma iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih, kama fi lbukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Maalinteeda qofka sooma bishaas isagoo rumaysan in Ilaahay ku waajib yeelay, Ilaahayna magac iyo ajir iyo weji wanaagsan kaga doonaya, oo aan dadna istusaynin, manfac duunyana ku raadinaynin, dabcan dembina ka ilaalinaya. Markay saa noqonayso iimaanan waxtisaaban, waa inaad ka ilaalisa waxyaabihii ajirkeeda baabi'inayay. Iimaanan waxtisaaban qofkii u sooma gufira lahu maa taqadama min danbih. Waxaa ka mid a fadligeeda in ajirkiisa inta uu la eg yahay Ilaahay uu qariyey oo isaga keliya uun og yahay. Kullu camali ibni aadama lahu ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bih. Anaa leh, anana ka abaalmarinayo, Rabbi ku yidhi xadiisulqudsigii fi lbukhaari wa gayrihi ah. Fadligaa weyn inuu soomay qofka la qorayo xisaab la'aanna loo siinayo. Saas darteed bay culimmada qaar ku fasireen qowlahu tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, kuwa sabra ajirkoodii xisaab la'aan baa la siiyaadan. Sabirka in soomka loo jeedo shahru sabri la yidhaahdo, oonkii, gaajadii, shahwadii laga tago, xumaatii la iska ilaaliyo dhan loo adkaysto, loo sabro. Marka sabirkii shiddada oo lagu sabro daacada mashaqadeedana waa ku yaalla, shahawaadka oo muxaramaadka oo laga sabrana waa ku yaalla. Labadaa noocee sabirkaaba si aaday uga muuqdaan. Waxaa ka mid a fadaaisha uu leeyahay qofka saa'imkiihii inuu dacwa mustajaaba leeyahay, gaar ahaan marka uu afurayo, sida xadiidkay Bazaar wariyey Abi Saciid Alkhudri iyo keyrkiiba. Waxaan leeyahay xadiidka Abi Saciid Alkhudri iyo Bazaar iyo keyrkiiba wariyeen, oo dacwa mustajaabuu leeyahay, wadalika cinda aliftaari, marka la afurayo, ama wax yar ka hor ha noqoto ama kadib ha noqoto, xilla naftu ku maman tahay, ku mashquulsan tahay hungurigii iyadoo gaajaysanoo ooman, qofkii xusuusta Ilahay inuu baryo oo ducaysto, duca la aqbaluu leeyahay. Dabcan waa adiga wax diida ducadii in lagaa aqbala haddaadan ku jirin, ama wax dembi iyo qaraaba goys aadan Ilaahay weydiisanin. Waxyaaba ducada in la aqbala reebaa jiree, kuwaa haddaadan adigu ahayn ama ayna kuwaasi kaa hor istaaginoo adiga kaa dhacaya, ducadaada way mudan tahay in la aqbalo. Asbaabta lagu aqbalana waa tahay. Waxaa ka mid a soomka fadliguu leeyahay inuu qiyaamada marka la tago qofkii soomka badin jiray u shafaaca qaadayo, u ergeynayo, Ilaahay ula hadlayo, ani dartay ha lagu cafiyo, dartay ha lagu daaye uu odhanayo. Alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani. Soonku wuxuu odhanayaa rabbi manactuhu altacaama waasharaab, cuntiya cabbitaan uu u baahan yahay baan ka reebay, oon iyo gaajow aniga dartay u aqbalay. Qur-aankan wuxuu dhahay yaa rabbi manactuhu nawma, habeenkii buu seexurdaan u diido anigu igu soo jeeday. Soomku marka uu shafaaca qaadaya qofkii soomay, si uu soomku ajirkaa iyo fadligaa u yeesho, sunankiisa iyo makruuhaadka muxaram in la ilaaliyo sunankoo lala yimaado, makruuhaadkii muxaramaadkana laga tago u baahan yahay.
Sida aan xalqad gaara kaga hadli doono. Intaas baynu ku gaabinaynaa fadaa'ilka sawmka oo intaa ka badan intaasaan tusaale ahaan kaga gaabsanaynaa. Halkaasayna xalqadeenna koobaad ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.